Gaaray ciidamada Somaliland oo ku gaashaaban hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana halkaasu dagaal.
Halkan waxa weeye Bixin. Bixin waa xaggee? Bixin waa meel u jirtaa magaalada Garowe 3 kilomitir oo ka xigtaa xagga dariiqa Laascaanood. Waa halkan, waa togan bridgekan weeye. Waa Yoocada. Yoocada maxay tahay? Waxaan u malaynayaa inaad ka maqasheen marar badan Faysal Waraabe oo yidhahdaa Yoocadaanu gaaraynaa. Yoocadan waxa weeye xuduudkii Somaliland iyo Somaliland. Waxaa u jeedaan halkan isma yar baa jira. Geedkan wixii xaggaa ka xigaa Somaliland bay xisaabtahay, sidii Ingiriisku waaga hore qoray. Wixii xaggaa ka xiga, wixii xaggaan ka xigana waxa weeye ninkii Talyaaniga xisaabtan tahay. Marka maxaa halkaa hadda noqonaysaa? Waa Garowe, waa madaxtooyadii Garowe, 2 kilomitir oo wax yar bay jirtaa haatan. Marka waa kan geedkii Yoocada ahaa. Halkaa hadda aan joogaa, dhagaxan iyo dhagaxaas, labadaa dhagax, midna waxa weeye, midna waa Somaliland, midna waa Puntland leeyihiin.
Degmada Tukaraq saaka ay usii jihaysteen dhanka iyo xadka kala qeybiya gobolada koonfureed iyo gobolada waqooyi, halkaasoo lagu magacaabo Geedka Yoocada, oo qiyaastii wax ka yar 15 kilomitir u jirta caasimada Puntland ee Garowe. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku sugan yahay magaalada Garowe, islamarkaana uu maanta Garowe kula ballansan yahay qaar ka mida isimada dhaqanka SSC oo maalmihii ugu dambeysay ku shirsanaa deegaanka Burowada. Wixii kasoo kordho dagaalkaas iyo xisada dagaal ee soo cusboonaatay, wararkayga dambaan idinku soo gudbinaynaa. Cabaas.